Reer Khadaafi oo mar kale ku riyoonaya inay xukumaan Liibiya. 10 sano ka hor waxay ahaayeen dad aad loo raadinayo oo aragti lagu toogto. 10 sano ka hor waxaa dhacay kacdoon ka dhan ahaa Mucamar al Khadaafi, kaasoo qayb ka ahaa duufaantii kacdoonka ee loo bixiyey Gugii Carabta, xukunkana looga tuuray madax badan oo Carabeed oo xukunka muddo iska fadhiyey. Kacdoonku wuxuu ka soo bilowday Tunuusiya, wuxuu ku xijiyey Masar, Liibiya, Suuriya ilaa Yeman. Waxaa xukunka laga tuuray madaxweynayaasha kala Zayn Alcaabidiin bin Cali oo Tuunis ah, Maxamed Xusni Mubaarak oo Masar ah, Mucamar al Khadaafi oo Liibiya ah, Cali Cabdalla Saalax oo Yeman ah, iyadoo dagaallo la isku riiqmay uu ugu dambayn badbaaday sida muuqata Bashaar al Asad oo ah madaxweynaha waddanka Suuriya. Haddaba waddanka Liibiya oo kacdoonka uu ka dhacay waxaa la dilay madaxweynihii waddankaasi Mucamar al Khadaafi kadib markii uu u gacangalay kooxihii kacdoonka waday. Isla maalintaasi waxaa la dilay wiilkiisii Muctasim, ahaana la taliyihii amniga ee Mucamar al Khadaafi. Waxaa la qafaashay muddo kadibna la sii daayey Sayf al Islaam oo Mucamar al Khadaafi uu ahaa gacanta midig. 10 sano kadib Sayf al Islaam ayaa ku fikiraya inuu xukumo waddanka Liibiya. 14-kii bishan ayuu isdiiwaan geliyey, qaatayna shahaadadiisii musharaxnimada, isagoo rajaynaya inuu soo celiyo Liibiya u eg midii uu aabbihiis xukumayey. Haddaba arrintaasi suuragal ma tahay? Sida ay sheegtay hay-adda isdiiwaangelinta musharaxiinta, waxaa waraaqihii musharaxnimada laga guddoomay Seif al Islaam al Khadaafi. Hay-adda ayaa sheegtay in ay daraasad ka samaynayso suuragalnimada dhinaca sharciga iyo inuu ehel u yahay inuu isi sharaxi karo, markii ay soo dhammaystirtana la wadaagi doonto cidda ku shaqada leh. Sayf al Islaam Khadaafi waa 49 jir. Waxaa la qabtay sannadkii 2011-kii, iyadoo la sii daayay sannadkii 2017-dii kadib markii lagu xukumay dil, laakiin kooxihii gacanta ku hayay ay cafiyeen kadib markii ay dowladda ku dhawaaqday cafis guud oo loo fidiyey dhammaan dadkii ku lugta lahaa dembiyadii ka dhacay waddanka, iyadoo oo sheegtay in arrintaasi loo sameeyey si loo gaaro dib u heshiisiin guud oo uu waddanku u baahi qabo. Is-sharaxaadda kadib waxaa markiiba Sayf al Islaam isku hareereeyey qabiilo badan oo taageero u ahaa aabihiis, gaar ahaan magaalada Sabha oo ah halka uu shahaadada musharaxnimada ka qaatay. Sayf al Islaam Khadaafi oo mar ku riyoon jiray inuu yahay ninka beddeli doona aabbihiis sida ay sameeyaan inta badan madaxda Carabta, ayaa ridayadaasi ay cirka isku shareertay 11 sano ka hor markii uu si qafaalashaha ugu gacangalay kooxdii dishay aabbihiis, iyaga oo ka jaray saddex farood gacantiisa midig. Wuxuu u xirnaa 6 sano kadib inta aysan wax walba isbeddelin, Liibiyana aysan faraha la gelin dagaallo sokeeye oo aan la saadaalin karin halka ay ku dhammaanayaan. Dhanka kale, Sayf al Islaam oo ay raadinaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka una haysato inuu dembiye bini'aadanimada ka dhana ka galay dadka reer Liibiya, ayaan la ogeyn sida uu uga dabaalan karo culayska kaga imaanaya beesha caalamka oo ahayd ciddii la dagaalantay aabbihiis 10 sano ka hor. Cadowgii shalay waa saaxiibka maanta, waana mid ka mid a dabciyada ay leedahay siyaasadda. Qoyska reer Khadaafi ee xukunka laga maroojiyey 10 sano ka hor ayaa maanta mar kale ku fikiraya inay xukunka qabsadaan ayna soo ceshtaan sharaftii iyo karaamadii gaarka u ahayd ee ay dhumiyeen 10 sano ka hor kacdoonkii loo bixiyey kacdoonkii 17-kii Febraayo ee xukunka looga tuuray Mucamar al Khadaafi. Sayf al Islaam Khadaafi waa wiilka labaad siddeed wiil ee uu dhalay hogaamiyihii reer Liibiya ee la dilay Mucamar al Khadaafi. Inkasta oo uusan haynin wax jago oo rasmi ah, haddana wuxuu ahaa nin awood fulineed oo xoog badan leh. Reer galbeedku waxay u arkaan inuu xambaarsan yahay afkaar isbeddeldoona oo ka duwan midda aabbihiis. Waxay istusiyaan haddii uu beddelo aabbihiis inuu waddanka gelin karo afkaar iyo furfurnaan siyaasadeed oo fursad siin doonta dad badan oo reer Liibiya ah. Inkasta oo Sayful Islaam Khadaafi uu cilmiga dhaqaalaha ka bartay jaamacadda London ee waddanka Ingiriiska, haddana waxaa lagu xasuustaa inuu aabbihiis ka dhaadhiciyey dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ka tanaasulka fikirka nukliyarka ee ay Liibiya daba socotay, qirashada iyo magdhowsiinta dadkii ku geeriyooday qaraxii diyaaraddii Pan American ee Lockerbie ee 1988-dii, Laakiin waxaa arrintaasi oo dhan ka muhiimsan in Khadaafi iyo Liibiyaba ay saaxiib ula ahaayeen reer galbeedka arrinta khayraadka ee dhinaca naftada. Libiya ayaa waxay leedahay kayd shidaal oo gaaraya 48 bilyan oo bermiil oo nafta ah, waxaana ilaa hadda lala-yahay cid buuxin karta awoodda wax soo saar ee dhinaca naftada ah ee ay lahayd waddanka Libiya, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa 1.6 milyan oo bermiil maalintiiba. Markii uu dhacay kacdoonkii lagaga soo horjeeday hogaamiyihii dalka Libiya Mucamar al Khadaafi, marnaba Khadaafi iyo wiilkiisa kuma aysan fikirin in reer galbeedka ay dhabarku u jeedin doonaan, gaar ahaan iyaga oo haysta kaydka shidaal ee intaa la eg. Laakiin wax walba way isbedeleen bishii Maarso sannadkii 2011-kii, markii inta badan dad waddamada reer galbeedka oo ay horboodayaan waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay faragelin militari oo lagu taageerayo qolyaha mucaaradka ay sameeyeen. Waxaa intaasi dheeraa in waddamada Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Imaaraadka, ay taageero hiil iyo hooba la garab istaageen mucaaradka Khadaafi oo markaasi qabsaday magaalada Benghazi oo ahayd caasimadda labaad ee waddanka Libiya iyo magaalada ugu dadka badan waddankaasi Libiya. 3 bilood kadib markii uu dhacay kacdoonkii waddanka Libiya ayaa waraysi lala yeeshay Sayf al Islaam al Khadaafi oo markaasi ku jiray gacanta kuwa qafaashay. Waxa uu sheegay in wixii dhacay ay cashiro ka barteen. Waxa uu sheegay in waddamada Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay ku wiirsadeen, ayna u soo direen fariin uu nuxurkeeda ahaa: raaligelinta reer galbeedka ma aha wax la gaari karo. Ka tanaasulidda hubka nukliyeerka iyo aqbalaaddii shilkii diyaaradeed ee Lockerbie waxba nooma tarin, kamana helin wax taageeraha reer galbeedka. Ahow nin adag si aad u wajahda cadowgaaga, ayuu yidhi Sayful Islaam al Khadaafi. Marka laga soo taga qabaa'ilo badan oo taageeraya Sayf al Islaam Khadaafi, sidoo kale waxaa jira dowlado waaweyn oo taageeraya in Sayf al Islaam uu noqdo madaxweynaha waddanka Libiya. Dowladahaasi ayaa waxaa laga xusi karaa waddanka Ruushka oo u arkay in tuuritaankii Khadaafi ay tuureen reer galbeedka in Raashiya aysan waxba ka helin. Sidoo kale waxaa la yaab lahayd markii Itaaliya oo horey u gumaysan jirtay waddanka Libiya, islamarkaana awood siyaasadeed oo muuqato kula waddanka, ay sheegtay inaysan waxba ka qabin haddii Sayf uu isu sharaxo. Dowladaha gobolka marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay isi sharaxaadda Sayf waxaa gadaal ka riixaya mukhaabaraadka waddanka Masar oo hadda u muuqday inay ka tanaasuleen rabitaankoodii iyo daba socodkoodii jenaraalka lagu magacaabo Xaftar. Waxaa jira qabaa'il badan oo taageersan Sayf al Islaam Khadaafi una arkay inuu yahay nin badbaadin kara waddanka. Sidoo kale waxay u arkaan inuu leeyahay khibrad ku filan sidii loo maamuli lahaa waddanka, maadaama uu aabiis gacanyaro u ahaa muddo badan. Sidoo kale waxay u arkaan inuu yahay nin maskax furan, si aadana ula jaan qaadi kara isbeddelka reer galbeedka iyo ka jawaabidda baahiyada dhallinyarada oo ah ciddii hormuudka u ahayd kacdoonkii waddanka ka dhacay, aabihiisna lagu riday 2011-kii. Dhanka kale, dad badan ayaa u arka haddii ay xataa Sayf al Islaam uu ka badbaado raadinta ay maxkamadda caalamiga ku wado inaysan suuragal ahayn in dadka caadiga ee reer Libiya ay oggolaadaan inuu waddankaasi madaxweyne ka noqdo, iyagoo dhinaca kale u arka in soo laabashada Sayf ay la micno tahay soo laabadashada Khadaafi, taasoo micno tiri doonta kacdoonkii 17-kii Febraayo 2011-kii. La arki doona halkay ku dambayso.